Tijaabine.
Waxaan kuu tijaabinayaa waxay tahay dulqaadkaaga inta uu la egyahay, dabeecadaada inta ay tahay adigu.
War naag naagta ugu dulqaad badan hadaa naag lagu sheego, dulqaad meesha ma yaalo. Maxaa kale taan ii sheegay?
Ha ahaato. Ha ahaato, haddana saas ay tahay, waxaa waa xanaaqaaga iyo waxaaga o dhan waad qarsatay, soo maha? Waa ma kaaga mahad celinayaa because of waxa aan samayn rabno waa nolol. Ma ahan inaan
Haye Simane.
Warkaysi abaa.
Walaal, waraa hortaan ku siinaya ma jirto.
Wiilki waa inii soo diray shalay.
Dhegeyso.
Hee.
Simane, war aan ku siinaya ma jirto, walaal.
Maxaa dhacay, walaal?
Ani adigana taa horta nagama dhaxayn.
Maxaa dhacay?
Sax garta ma?
Horta bar shaydaanka iska raadi.
Shaydaan iska raadaya maxay tahay, Simane?
Maxaa dhacay, walaalo?
Adaa kuu dhiibay ninka dhan eed iisoo dirtay, eed iisoo sheegtay, eed maalintii dhan diyaar garoobayay. Aayar intuu albaabka soo istaagay uu gabadheeda wuxuu doono ku dhahay buu aayar albaabka ka baxa.
Muxuu ku dhahay?
Maxaad igu sheegi weyday wiilka inuu naag jecel yahay?
Dhegayso, aniga wiilka waan la soo hadlay, waxaana kuugu soo sheegay inay gabadha isbartaan, inay is arkaan, wanaag baan kusoo kala tagnay. Maxaa bedelay wiilka?
Maxaad iigu sheegi weyday gabadheeda intuu u imaaday ayuu ku yiri gabadha Maanaa garanaya gabadha laygu daraya ma adigaa?
Uu jecel yahay maxay tahay? Waana isbedbedelaya.
Naagtoo guursan raba ma adigaaba ku dhahay. Ma anigu nin gabar baan jecelahay, gabar baan qabaa, inaan qabiyo inaan qabo xama dhas dhaamaan bu dhahay. Arma wiilku naag qurbasaro ku qabaa oda warba u haynin ba.
Maya walaale, wiilkan anaga waxaan kusoo kala tagnay gabadha inuu isbarto, adiga si fiican kula soo hadlo. Maxaa bedelay? Sababta bedeshay?
Maya, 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 Simane, sidaa walaal, maxaa
Maxay tahay? Maya, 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 aniga isaga bay horta noo taallaa. Aniga isaga hadduuba saas u hadlayo oo isbedelayo oo go'aankaan ku kala tagnay iyo arrinkaan ku kala tagnay uu isbedelayo, horta isaga u taran.
Mala socotaa habeen iyo maalintii ilaa maanta ilaa xalay tolena gabadhadiisa u ooyeyso.
Isagaa ku dambeeya.
Innagaa awlaadda isla jeclaane.
Asagaa ku dambeeya.
Ha isla jeclaane.
Waayo isagaa isbedelo, edabdarada keenay, soo maaha? Midda labaad, hadduu markii ugu horreysay idhila hooyo ma rabo, wuxuun bay ahaan lahay. Suu markuu gabadhii hortiga isku bedelay, waxaas edabdaro maaha.
Simanay, dhegeyso walaal macaan.
Aniga isaga inoo taala.
Haddii wiilku naag qurbasaro ku qabo ay ku u qarsoon yihiin oodan war u haynin, inaad soo ogaatid baa horta Kow.
Maya walaal. Maya, markaan la hadlay ili ninkan cunug yar maaha walaal, oo hadda dalan dalo oo socod barade. Markaan la hadlay inuu ii sheego soo mahayn? Ileen waan la hadlay, waa qof weyn, sida qof weyn baan u qiimeeyey ula fadhiistay, suu isku bedeli karaa?
Habeenada muu dhaxaa wiilkaaga?
Walaalay, de inuu dhalinyaro meelaha u raacraaca ma ogey, ma dhaxo.
Masa gurigiisa weyn?
Gurigiisu soo hoydaa.
Maalintiina meelahaas waxaas armu naag Nairobi baa waxaaba la dhahay habeenadii baa la qabaa naagahe.
Inta badanba guriga War xataa hadduu qabo, xataa hadduu qabo, ani maba ogiba.
Maalintii waa la qabaaye. Armu naag qabaa maalin.
Xataa hadduu qabo, ani naag la qariyay iyo naagu derbi ka bartay midna lama rabo. Gabadhaasaan la jeclaaday, asturan ee wadaada ee wax baratay, ma la rabo. Xataa hadduu qabo wuu furi karaa, ma ogiy, lama rabo walaalo. Laakiin maba uu qababa nin wax qaba.
Walaale macaane, dhegeyso horta, aniga qof adagtayda qaali ah oo sharaf kulaa tahay, qof aan jeclahaa tahay, reer laga guursadana waa tin. Waxaan kuula jeclaada gabadhayda ama wiilkaaga aan u jeclaadana waxa weeyaan dad nasabaatiin. Gabadhayda qof saddex u noqon karana adun baa jira aan ku aamini karaa.
Waxaa ka weyn ninkii aan go'aan ku kala tagnay isbedelay baa Maskaxdayda ka weyn.
Maya. Aniga maanta hooyo ama gabadhayda saddex noqon karta ama hooyo noqon karta oon ku aaminaya adaa jira.
Maasha Allah, maya, waa
Jacaylaan kuu qabaana, anigu wax walba diyaar baan kuulahay kuula dhaq, sax garta ma?
Arrinkaas aniga
Laakiinse wiilkaaga sidan uu u dhaqmayo ama waxan uu sameynayo.
inuu raali geliyo, intuu imaado inuu raali geliyo oo adiga ku raali geliyo baa ballan.
Horta aniga
Aniga isaga taasaa noo taal inaan kala dhimanno oo go'aan kala qaadano, halkaas laba qof aan is aqoon karan marno, iyo inuu gabadhaa ku imaado khasab wuu ku khasban yahay ku raali geliyo, adigana ku raali geliyo.
Horta dhegeyso walaale, raaligelin karta waa meelo soke oo dhibba male. Ani hadduu gabadhaydaana hadduu wiilkaagu wiil fiican yahay oo gabadhaydaa wada hadleen, ani raaligelin wax igaga maqan male. Ani hadda laba mid baan u imaaday, ina aan maxaa la dhahay gabadhayda maanta 100 baa u taagan, kaan aliya kaan jeclaada siisto oon ku darsado, iyo inaa walaala qowlkaan isla ogeyn iyo arrinkaa isla ogeyn.
Aniga igu daa habboon, aniga arrinkaas igu daa. Maanta anaa warkaasoo sinay ninkaas inuu ku imaado, ku raali geliyo, gabadhan raali geliyo, wanaagiyo sharafta.
Afar ilmaadeeradeed basaa u garabooday, anaan rabin.
Maya, go'aankan ku kala tagnay iyo arrinkaas isku ogey inuu hirgalo, aniga igu hadlay.
Bas hadda anaa adaa kaa warsugo.
Aniga Raalliga hawa baay.
Anaa adaa kaa warsugo. Dhib male.
Waaba yaabe, waaba yaabe, su isku bedbedelaa. Wallaahi bilaa adduunkan ya.
Hoy.
Hooyo kulaha, hooyo kulaha, hooyo mana hooyo leedahay, waxaad samaysana waa ogtahay.
Maxaa dhaca hooyo? Waa shaydaanka iska naar, maxaa?
Maxaa shaydaanka iska naara? Muxuu yahay waryaha? Intaada ceebaysa dharka xataa iga ridee, maxaad sharafteeda ku ciyaari?
Maxaan kuu sameeyey hooyo?
Qof aan hooyadiis maqlayn oo hooyada hadalkiisa dhegaysanayn, ceebtaasaa u dambaysa. Maxaad ku tagtay gabadha reerka intaa u tagtay waryaha? Maxaad ku samaysa? Maxaad ku hadashay? Maxaa kaa ka soo baxay? Aniga maxaa kaa ka soo baxay?
Waxaan xishoonayn baa tahay wallahi, waxaan sharaf lahayn.
Ayada naftirkeeda waa la qasbaya hooyo gabadha.
Yaa ku yidhi?
Ayadaa igu tiri.
Ma gabadha wanaag, war hooyadeed hadalkeeda ku socotaa, waa gabadh hooyadeed ka dambaysa.
Ayadaa igu tiri hooyo, waxay igu tiri anigu naftirkeyga.
Ha ka samayn gabadha been, adaa ka dambeeya gabadha dhan.
Tirida afkeeda igaga tirida hooyo.
Guursanaya oo ii diyaar oo meherka bis loo dhimaya, gabadha been saaraya hadda oo ceeb samaynaya. Waxba ha jenjeysan maami, runta ka hadal.
Hooyo, ku baryayaa, ma iga Ma iga daysid.
Hee. Dhegayso, guurkan maad iga daysid iyo waxaad wada jooji, ama amarkaygaa soconaya ama waa kala dhammaanana aniyaadi. Hooyo dambe iskumana noqonano, ismana sheeganano, ismana dabadabaysanayno. Halkaasaan wiilka haysta, halkaana waa kaa samri. Soo qofkan hadalkayga waa maqlay, maxaan ku tali?
Hooyo, ma waa maqlayaa, laakiin dee qolli qorqabasho biyo kuma cabto hooyo.
Qorqabasho.
Guri.
Marka qoortaan ku hayaa, ani qoorta maan ku hayaa? Kuma hayo qoorta.
Qoorta waayo.
Kuma hayo qoorta. Wanaagaagaan doonayaa, wanaagaaga haddaad dareemaysidna oo aadan caqli lahayn oo dhalinyaranimo kugu jirtana, bas dhalinyaranimadaasi raac. Maxaan isku haynaa? Iima shaqaysid, isaacidaadaan kugu dhexba iima qabatid, dukaanka ila gad baan ku dhexba iima qabanaysid. Haddana mustaqbalkaaga baan kaala war. Waxaad shaqaysid male, shaqada aad shaqaynaysid maxaad igu tartaa? Ku guursa, maalinkaad shaqa heshay guurso, meel deg baan kaala ahay oo gabadhan sharaftalaan kuusoo xulo guurse.
Gabadha naftirkeeda naftirkeeda waa la qasbayaa oo ciriiri bay ku jirtaa, xagga waalidkii ahaa waa pressure ka saaran yahay.
Wax culays saaran, wax culays saaran malaha. Adaa khaldan intaad ula tagtay weliba dhahay naag baa isjecel lahay, jacaylba. War waxaas maxaa lahaa? Jacaylka aad leedahay muxuu yahay? Ma dhoocilaa muxuu yahay? Darbiyada istaaga, haddana darbiyada ma istaagtid, kuwaas kuumaba guurinayo. Guur la'aan baadna joogaysaa. Ee aday kuu doorantay wiilow inaa aniga iyo adiga banaankaas kala marno oo aadan dhihin hooyaan lahaa oo hooyaa i taqaana oo aadan dhihin oo korintaadi iyo rafaadkan kugu soo koriyo xataa aan iska ilaawo, iyo inaad tiradeeda qaadatay, labadaas mid bay taagantay. Waxba ii fakarin, waxbana ii jeejeysan, laguma dirin, cidina kuma dhihin. Maxaan ku sheeg? Hog baad gelaysaa, wanaagaaga laga talinaya.
Hog weyn tan wanaag maaha dee.
Maya.
Qof dhan oo meel uusan ku qanacsanayn meel joogayo.
Go'aankaaga Go'aankaaga hadduu saas yahay, hog waayo soo maaha, anaa kaaga tegay adduunyada, waana istilaya, waana kaa tegaya.
Hooyo, maxaa?
Maya, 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 anaa kaaga tegay soo ma dhihin waa hog, bas hogga anaa gelaya.
Hooyo, maaha dee.
War maya, hogga anaaga gelaya.
Hooyo.
Si kasta aan isku dhaafiya naftan waa kaaga tegay adduunyada.
Hooyo, maya sameyn.
Waa samaynin, waa samaynin. Maya, taladeeda waa diiday, go'aankaaga waa diiday, soo maaha?
Waa diyaar.
Bes.
Hooyo. Taladaada Qanacsantahay ilaa iyo xadkaasi.
Anaa ka tegaya. Hog waayo, hogga anaa diga gelaya walaal.
Ma ilaa iyo xadkaas hadii la gaarayo hooyo, diyaar weeyaan.
Waa ceebaysa, maxaad ii reebata? Haddaad go'aankayga iyo taladeeda qaadan weydna, anaa kaaga tegay adduunyada, isma sheeganayno. Soo diyaar maaha?
Diyaar.
Gabadha iyo reerkaad u tegi, maamadana waad raali gelin, gabadhana waad raali gelin. Saa maradaad yurdayba, marada maxaa ka xirana? Waad i ceebaysay, sharaf baan lahaa, sharafteeda dhul kala gasha.
Diyaar waay.
Gabadha u tag, ballami, lambarkeeda soo ma haysato, kuma siinin. Waad u tegaysaa, waad ballaminaysaa, waad raali gelinaysaa, meel maqaaxiyaad geynaysaa, waxay rabtaa u dalbi. Haddaad lacag xir xataa adiga soo wac wariyaa.
Diyaar.
Laakiin u tag gabadhaas, raali geli, si sharaf lana ula soo hadal.
Diyaar waay.
Wixiina waxaad ka dhigaysaa inaan waxba ka jirin. Diyaar waayana aniga hay dhihin, si niyada ila hadal.
Diyaar waay, niyad waay, insha Allah.
Niyad waay soo maha? Waad samaynaysaa. Haye, okay. Waa haddii aad ducadayda rabtid, taasaad samayni. Wallaahi oo billaah.
Maxaa darraa maanta igu wacday?
Anaa ku wacay horta, ma fahantay? Intaan anaa kugu ballamiyey horta waa ku mahadsan tahay.
Bilan iyo Waxa adi ani isku balansano mabana dhex oolin, soo maahan?
Ma horta waa mahadsan tahay.
Soo taa dhahday ani gabar kale taa rabaa, anigii hayo ku dhaho, saas ku kala dhamaanay. Maxaa hadda keenay?
Horta waa mahadsan tahay maadaama aad codsigaygii aad jiibtay oo waktigaagii quruxda badanna aad ii hurtay oo halkan aad timaaday, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan.
Ma fahantay? Niyo horta maasha Allah, waxa waaye dee wanaaggaaga inta kuma soo koobi karin. Waxaa tahay qof dulqaad leh, wanaagsan, qofka qof ugu mudan in nolosha lala wadaago, noloshoo dhanna loo hibeeyo inaad tahay.
Haa, maxaa waxa ka hadlaysa lahaatan ma fahmi maami.
Soo maahan?
Ah.
Kulleyba waxaan filayaa ama aan dareensanaa inaa xanaaqsan tahay.
Ma xanaaqsan.
May, inaa xanaaqsan
Ma xanaaqsana, sababtoo ani adi ani laba qof oo wax ka dhexeeyaan aa isku xanaaqaan, wax isku waxay. Ani walaalkaygaa tahay, shalay un baan isku horeysay, guurkaan waaba qasab, wax qasab sideeda waxaaba dadka isma fahmaan, soo ma?
Tahay. Aniga horta tijaabo ani aan ku tijaabinaya ahayd daraadtii Markaan ku lahaa maxaa la yidhahdaa, gabaraa jirta oo aan dee xiriir la leeyahay ama adugu waxyaabaha aan kugu lahaa adaan ku tijaabinaya because of Waxaan ku tijaabinaya waxay tahay dulqaadkaaga inta uu la egyahay, dabeecadaada inta ay tahay adigu dhaqankaaga.
Tijaabinaya? Oo ani se ii tijaabine? War naag naagta Ugu dulqaad badan hadaa naag lagu sheego, dulqaad meesha ma yaalo. Maxaa kale taan ii sheegay?
Ha ahaato. Ha ahaato, haddana saas ay tahay, waxaa waa xanaaqaaga iyo waxaaga dhan waad qarsatay, soo maha?
Waa ma kaaga mahad celinayaa because of waxa aan samayn rabno waa nolol.
Wadeetaan.
Ma ahan inaan aniga adiga aan sheekeysano ama aan isshukaansano.
Waxaa samee rabnaa dhi horta, waxaa samee rabnay dhi, hadda waaba lasoo dhaafabo, hadda maba samee rabno. Wiil walaalkayaa tahay.
Waa sameyn rabnaa.
Ana gabar walaashaada ahay.
Waa sameyn rabnaa.
Maxaa meesha yaal oo ku sameynaynaa?
Waa samayn rabnaa. Waxaan ku sameynaynaa waxay tahay, anu adigu tijaabo ama imtixaan unbay ahayd inaan ku imtixaamo. Kulley adigu waad samayn lahayd markaad qof nolosha ka dooranaysid in aad samaysid. Taasi waxaa waaye waa wax adiga aad samayn lahayd weeyaan.
Hadda warka muhiimadiisa.
Filaa. Warka muhiimadiisa waxay tahay, walaalay, waxaa maalin kugu lahaa waxaan ku cabirayey aduu dabeecadaada iyo noloshaada iyo dulqaadkaaga ku cabirayay oo keliya. Saas ay tahayna aniga wax walba diyaar ayaan la ahaa, haddana aan la guurkaaga ama guurkeena inuu dhaco diyaar baan.
Horta Qofka waa la tijaabiyaa, ma diidani, laakiin maalinta iskuukiin horeysay qof lama tijaabiyo. Qofka markaa baratid oo isdhex gashiin oo muddo wada joogtiin, xitaa qofka markaasaa la tijaabiya. Laakiin qofka maalinta ugu horeyso oo isla kulantiin oo is aragtiin oo soo fariisatiin oo xitaa isbaranosiin oo magacaa iyo magacaa isdaysiin oo la tijaabinaya, cilmigaas maxaa waaye?
Haddaba qofka haddaad mar isbaratiin waxaa ka tijaabinaysaan jirinba, laakiin waa marka ugu horeyso uusan dabeecadaada aqoonin, adigoo la dhaqankaaga uusan aqoonin, adiga dabeecadiisa aadan aqoonin weeyaan waxa ugu muhiimsan in qofkaasi la tijaabiyo.
Xaal waxay ahaydbo hadda waa lasoo dhaafay kowdhe. Anina koley hooyaday rabitaankeeda unbaa ku socdaa.
Laakiin way aad hooyo ugu sheegtay adi?
Yaa ku sheega? Waa inaa u sheegay.
Wax walba waa la socdaa, laakiin way aad adu hooyo ugu sheegtay?
So see ani hooyaday uga qariyaa? Ayadaaba ii kaa keentee. Mideeda kale, hooyaday wax ani ka qariyo oo Ilaahay uunta ma jirto. Sababteeda guri ku yimaada, sababteeda hooyaday isku ag fadhinaa, waana ku qasbanay wax walbo adi ani hadda waxaa ku hadli ono xitaa hooyaday waa u sheega ani. Maxaa qaldantaa hooyada u sheegay?
Haddii wax ka
Mase hooyada adiga ma lagu soo diray macnaha?
Hooyo ay soo diraa.
Maxaa see ku ogaatay hooyaday ani? Mase hooyaday is aragteen?
Kulley anigu waan ogahay in oo hooyo, maxaa la yidhahdaa, aad u sheegtay. Dee hooyana hooyadaabay hooyadii bay u sheegaysaa.
Hadda u sheegtay.
Hooyaa ii sheegtay marka dee aniga.
Waa ku sheegtay.
Ha, in wax walbaba adiga ahaantaada aad hooyo u sheegtay.
Ada kale haddaad Hooyada u sheegin waxba, aniga hooyaday waa u sheegaa. Hadday hooyada u sheegtana kole ayagana iskee rabeen oo shalow baleenkaa
Dhib maa, hadda wixii ka dambeysa qof aad wax walba u sheegin kartid haysataa, wax walbana diyaar ayaan u ahay.
Markaas barana le.
Yah.
Markaas barana le.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ooy.
Hooy.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, hoosa isla aad usii dartido. Walaa haddaan soo gala haddana intaan guri kaa raadi.
Hoos maanta Qabooba jiro hooy, ma iska joogtid?
Maya, anaa oo yar baana naagtan haddaad u diraa is dhar bay maanta dhaqaysaa. Haddaad dirto iminka sheekiya war iyo waxaa la istaagi doona.
Meelaha iska fadhiisanaysaa.
Haa.
Hay, xaaladda?
Khayr wallahi, alxamdulilah. Maxaa haysaade?
Hooyo, wiilkees soo aragna oo maami ahaa.
Haya.
Maanta.
Maami ah?
Hadlay, haa.
Haye, ani saaka hooyadii baan is aragnay ayada.
Hooy, adaa waxaa dhan waa ogaani.
Hooyadii baan cashar usoo Maxaan ka dambeeyey?
Hadda wuxuu dhahay waxaa sita uu kugu baraaweynayay saan.
Isagaa ku dhahay?
Haa.
Saan kugu baraabeynay?
Mideeda kale wuxuu dhahay hooyadaa maxaa ugu sheegta uu dhahay.
Oo anu isma
Anoo yaabana isle hooyada waxa u sheegay siduu ninka ku ogaaday. Muxuu dhahay hooyo iyo hooyo way wada sheekeystaan.
Anaga is aragnay.
Maxaa qaldan?
Maya, anaga is aragnay. Waxaan ku iri maanta laga bilaabo gabadhayda idinkuma darayo. Gabadhayda ikhtiyaar bay leedahay, mabti bay leedahay, meeshay doontay.
Heerkaas
May dhagaysada horta hooyo, waxaan ku idhi gabadhayda ikhtiyaar bay leedahay. Ku waa naag wax soo baratay, waa naag tacliin leh, waa naag diin leh, waa naag asturan, waa naag waa wax taqaanaan. Ku idhi shalay haddii aan islaa gabadhaada sodoh fiican noqonay, maantana bes bay iga taan. Ku idhi maya walaale macaane, sidan maaha, inagaa awlaadda isla jeclaana, inagaa isla rabna, wiilkaygu saa ma dhihi kara, anaa weydiinay. Ad waxaan ku hadal iyo dhaba laba mid ina aad aayar saa iga gaabsatan oo faraha inaga qaado oo gabadheeda
Hooyo hadda si degane uu hadlaya asiga markaad si degan Hadlaya asiga sidii daraad camal meehan, daraad kore kibir kibir iyo waxbaa ku jira hadaladiisa si kale laakiin hadda Wuu degan yahay, waa ku tijaabinaya.
Ayaa u hadlaya. Hooyo horta ma kulaa wuu ku tijaabinayaa ninkan.
Maxay tood raal noqo, wax walba hadeertaan diyaara u ahe.
Isagaa kugu dhahay?
Haa, mar dambena hooyada war ha u sheegin. Waxaa ku yidhi haddadaa ila hadloosa ani hooyada waa farta ka saaraa ku
Gabadh dhalala hooyadii la saaxiibana wax walba waan isku sheegnaa.
Waa u sheegaa ku haddadan waxay dhehaysa xataa hooyaday anigoo ogeenaa ku dhaha farta ka saaraa.
Matiraad. Hay.
Maya, ani anaa la rabaa hadda ka hor, hadda kadib inaa wax walba ii sheegatid.
Haye, ood ila hadashid.
Haa, ku dhahe Maxaa haddaa ibraaweynaysaa kudha wax kaloo igu baraabeysmaa weysaa kudha sidee naag igu baraabeyna dulqaadkaada fiirina.
Waa wiil fiican, haye.
Hooy, naag si kasta dulqaad badan tahay, naag kale haddaa lagu sheeg meesha dulqaad ma yaalo.
Miyaal waa runtaa, bagaad kala hadashtaana. Haye, hadda muxuu leeyahay? Maxaa maarkana?
Calaa kulli xaal ani waa ku rabaa, waa isbaranay, si fiican isku fahmaynaa. Maxay ahayd toode?
Waan ku rabaa ma ku dhaha?
Rabitaan, haa.
Waa ku jecel uu dhaha.
Inta horna been bay iga ahayd buu ku dhahay.
Hooyadiis inuu tagto dhan mayba ahayn.
Hooyada cashar baan usoo dhigo, bilaayaan kusoo dhigay. Ma inaan kuusoo barbaryaad moodaysaa? Hooyo isaad u hadlaysaa, ma inaan hooyadii kuusoo baryan kulahay lugaan saa qabsa gabadha yaa laga guursa? Naag wax baratay baan ahay, ayaa tahay. Gabadheedu waa gabar wax baratay oo diin leh oo Qur-aanka taqaana oo wax walba taqaana. Sidee yaaraanu dul ula soo baryayaa?
Iska bedeli doona wixii kale maaqa mar dambe adoo hadal dambe ila imaad, baraabi ila imaad, aniga.
Ma kuula iman karo, runtanaad u sheegaysaa. Naagtaas waa sii bixi kowdhe, dhar bakay dhaqaysaa maanta. Dharka dhan inta waxaan ka soo guray meesha stoorka, dharkii oo dhan, duruucdii aan arooska ku tegay, cambuuradii aad ku labisanaysay oo inta saa loo tuutuuyo meel saa loo geliyey.
Eedada aawe?
Eedadaa saakar war bay kalaahday.
Maanta ani ayadoo bis arkoonay.
Hays arkinaba taas. Haba is arkinaba.
Ma waxay Horta shir tagtaa arki lahay.
Maxaa?
Kolay aniga eedada Sacdiye way u warantaa, waxbay u sheeg sheegtaaye hooyo.
Intay u warantay wax walba u sheegtay, aniga iigu soo dirtay, ku tiri waaba lay dilay, waaba lay dulmiyaaye oo waxay la weyde.
Ma ilowse see?
Aniga mid labaad maaniga weji fiican iga helaysaa.
Way u sheeg.
Kaxaysaaban ku dhahay mid labaad.
Buuqa Iga bax ku dhahay ayada laftirkeeda.
Maya, maya, horta idadaa wax kaleba wadaabe idadaa.
Iskalkalaas meelaha wareegaysa iyadaa qof hayn karin.
Dhegeyso gabadha, idadaa wax kale wadaa, waxay kale wada, laakiin iyadaa la guri doonta, iyaday u taallaa taa shaqadeeda, aniga maaha.
Inuu wiil guursan rabo.
Inaan u sheego wayaa ka naxtabe.
Hooyo, naxirteed isheedana markay wax walba
Maxaa gabadheeda xaq bay kuga meel ku koriseen.
Markay noo soo dhamaadaan oo gabagabada taada oo beri camal aroos ka dhici rabo, u sheeg hooyo, maxaa?
May.
Hooyo, ilaa jirto.
Waxba aad waxba aad wax ka cabsan. Intaan la fadhiista inaan ku dhahdo gabadheeda waa lasoo doontay, nin sharaf la reer lacag la soo doontay inaan dhaha waay. Maxay ka bedeli kartaa? Iyadaa gabadheedii weyneed maanta meelna ku haynin oo war u haynin oo waxayna na alxamdulilah hooyo fiican aan kusoo soo korisay. Iminka hadal dhammaanba gabadha dharka igu dul ilaali.
Diyaar waay.
Naagtaasi waxay dhaqaysa male, waan garanayaaye.
Haye hooyo.
Hayoona.
Ha kala welinayo qababa jiro hooyo banaanka ciyo.
Haa, mee hawl baa kasoo bixin, haddaa soo noqonayo.
Haye.